Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda waddanka Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho xilli ay madaxweynayaasha labada dal ay toddobaad ka hor ku wada hadleen qadka telefoonka. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dowladda waddanka Kenya Fred Matiang'i, iyadoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Kenya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulan la qaadan doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in wasiir Fred Matiang'i uu markaasi fariin ka sido madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, taas oo la xiriirta sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan iyo xiriirka labada dal oo muddooyinkii u dambeeyey sii xumaanayay. Waa safarka Muqdisho uu ku yimid wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda waddanka Kenya ayaa waxa uu markaasi ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor kulan qadka telefoonka ah uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo joojinta xiisadaha taagan ee u dhexeeya labada dal. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaan wanaagsanayn, iyada oo markaasi ay xusid mudan tahay in dowlad walba ay tan kale ku eedeynayso in faragelin ay ku hayso arrimaheeda gudaha.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana u farsameyn jiray qaraxyada. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan haya.
Muuse Maxamed Axmed oo loo haysto in uu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana farsamayn jiray agabka lagu sameeyo qaraxyada iyo sidoo kale bambada loo yaqaano F1, ayaa waxaa markaasi maxkamadda ciidamadu ay sheegtay in xukun lagu riday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa ay ka qabatay eedeysane Maxamed waa eedeysane Muuse Maxamed Axmed magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose bilowgii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2019, isaga oo uga soo safray isaga oo markaasi safar u ahaa dhinaca Janaale, waxaana uu watay xilligaas, sida ay markaasi saraakiisha ciidamadu ay sheegeen, eedeysanaha markii la qabanayay caagad markaasi laga soo buuxiyey bambo nooca gacanta ah ee F1-ta, laguna markaasi dhex qariyey raashin iyo sidoo kale noocyada dareeraha, mid ka mid ah saliidaha markaasi aadka loo isticmaalo oo ay sheegtay maxkamadda ciidanka qalabka sida inuu ahaa subag, islamarkaana laga samayn jiray waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale agabyo kale oo ay sheegeen in ninkan uu ku samayn jiray qaraxyada. Intaasi kadib ayaa loo soo wareejiyey eedeysanaha magaalada Muqdisho, waxaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku wareejiyeen ciidamada booliiska gaarka ah ee qeybta dembi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina maxkamadda ayaa waxaa go-aan ay ka soo saartay xukunsanaha, waxaana Muuse Maxamed Axmed lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, oo markaasi uu sheegay eedeysanuhu inuu markaasi ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu qortay inuu horay uga shaqayn jiray Al-Shabaab, islamarkaana uu waxyaabaha qarxa uu farsamayn jiray. Gudoomiyaha maxkamadda waa gudoomiyaha darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxaa maxkamadda uu ka horsheegay in dembiilaha lagu xukumay xabsi dhan 10 sano, islamarkaana ay maxkamaddu wixii xilligan ka dambeeya ay xiran tahay.
Mahadsanid Cadow. Arday wax ka baranaysay iskuul ku yaala gobolka Sanaag ayaa isbitaal la dhigay kadib markii arrin mucjisaha ay ku qabsatay fasalkii ay wax ku baranayeen waa berigii hore ee saaka. Xuseen Washington ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aan ka helino deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in iskuul ku yaala halkaas lagu arkay arrin mucjiso ah, taas oo ah in gabdho fasal ku jiray ay mar qura la wada kulmeen arrin mucjiso ah. Iskuulka mucjisada lagu arkay ayaa ku yaala deegaan lagu magacaabo Buuranaan oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in gabdhaha oo afar arday ahaa ay ahaayeen kuwii ugu soo horreeyey ee shalay waaberigii subax galay fasalka ay wax ka baranayeen, ha yeeshee ay markii dambe kasoo baxeen iyaga oo qufacaya islamarkaana durbo dhulka ku dhacay oo miir daboolmay.
Maamulka iskuulka ayaa waxa uu sheegay in afarta gabdhood oo waa kulligood dhiganayay fasalka afraad ee dugsiga sare ay aroornimadii hore ee shalay galeen fasalka, kadibna ay kasoo baxeen iyaga oo qufacaya, sidaasna ay koomo ku galeen. Waxaana durba loola cararay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee deegaankaas, waa deegaanka lagu magacaabo Buurnaan oo ku yaala gobolka Sanaag, iyadoona la sheegayo in haatan xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso kadib markii ay dhaqaatiirta isbitaalka ay la tacaaleen xaaladooda caafimaad. Ilaa iyo hadda lama oga waxa keenay arrintan mucjisada ah, waxaana aada uga naxay ardayda iskuulka iyo sidoo kale maamulkooda. Waxaana maamulka u sheegay in arrintan ay si aada uga naxeen islamarkaana ay ka argagaxeen, iyadoona markii dambe ardayda xaaladooda caafimaad lala tacaalay. Sidoo kalena haatan la sheegayo in ay ku sugan yihiin weli gudaha cisbitaalka oo lagu daweynayo. Sidoo kale waxaa arrintan mucjisada ah si aada uga naxay islamarkaana aada u hadal haya dadka deegaanka lagu magacaabo Buurnaan oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in aysan weli hore u arag.
Waad mahadsantahay, Xuseen. Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah oo ku taala degmada Badhaadhe ee gobolka Shabeellaha, waa gobolka Jubbada Dhexe, ku dilay nin la sheegay in uu horey qof u dilay. Al-Shabaab ayaa goob fagaaro ah oo ku taala degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxaa markaasi ay ku dileen nin la sheegay inuu horey qof shacaba u dilay. Al-Shabaab ayaa waxaa dadka deegaanka oo fagaaro isugu yimid ay markaasi ku fuliyeen xukun dil ah nin la sheegay inuu markaasi horey dil u geystay. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Soo Muusan Weyne, waxaana horey uu u dilay nin lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi oo la sheegay inuu ahaa qof shacab ah. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa Somow waxaa markaasi ay sheegtay in si bareera uu u dilay Axmed Cabdulaahi, kadibna dadkii markaasi lahaa dhiigga Axmed Cabdulaahi ay markaasi dalbadeen in la qisaaso. Xukunkan ayaa waxaa Al-Shabaab ay fuliyaan xukumo noociisa ah deegaanada ay gacanta ku hayaan ee dalka.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wadajir ugu dhawaaqay guddi ka shaqeeya diyaarinta waxbarashada dalka xilliga kala guurka. Wariyahayaga Cabdisalaan Julle ayaa faahfaahinaya.
Xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeyey madaxda Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ay yeesheen madaxda Wasaaradda Waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisa ahaa shaacinta guddiga diyaarinta xilliga kala guurka waxbarashada gobolka Banaadir. Guddigan ayaana ka kooban 8 xubnood oo afar ka mid ay yihiin wasaaradda waxbarashada, halka afarta kale ay yihiin maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo 3da bilood ee soo socota ka shaqeyn doona daadejinta sidii waxbarashada ay usoo wareejin lahayd shaqooyinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale tayeynta xafiiska waxbarashada gobolka Banaadir. Inta uu kulankan socday, waxyaabihii la isku fahmay oo ay labada dhinac isku afgarteen waxaa ka mid ahaa in maamulka gobolka Banaadir uu isla sanadkan la wareego qaadista imtixaanka guud ee fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir.
Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in sanadaha soo socda Soomaaliya ay ka mid noqon doonto dalalka soo saara shidaalka. Waxaa arrintan ka hadlaya wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Sababta aan u imid wadankan waxay ahayd qorshe safar hore oo noo qorshaysnaa oo ahaa inaan ka qayb galno shir caalami ah oo looga hadlo caalamka shidaalka looga hadlo, oo lagu qabto sanadkiiba Houston, magaalada gobolka Texas, wadanka Mareykanka, oo ay kasoo qayb galaan ergo ka badan 6000 ergo iyo 85 wadan. Soomaaliyana sanadkii labaad ay u ahaan lahayd inay ka qayb gasho, laakiin nasiib xumo waxaa shirkii oo u baaqday cudurkan hadda adduunka laga sheegayo, coronavirus dartiis ayaa loo baajiyey. Annagana howlaheeni kale, shirarkeeni kalaan halkan ku wadanay oo ah inaan intii aan gaari karno danaha Soomaaliya ay ku jiraan inaan raadino. Waxaa ka mid ahaa inaan shir la yeelanay xafiiska enerjiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo aan ka siinay update ama faahfaahin ka siinay meesha ay marayso howlaha wasaaraddeena iyo guud ahaan wadanka guud ahaan. Shirkaas Soomaaliya muhiimad weyn buu u lahaa, maadaama ay kasoo qayb galayaan inta ugu badan shirkadaha caalamka ee ugu waaweyn ee shidaalka iyo 85 wadan oo ay Afrika ka mid tahay, wadamada Afrika ay ka mid yihiin. Anagana danta aan ka lahayn waxay inaan meeshaas network ama xiriir ku samayno, isla markaasna annaga aan ku iclaamino Maalin aan u qaban lahayn in soo bandhigidda.
Wasiirka batroolka ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayuu ahaa. Adduunka ayaa maanta lagu xusayaa maalinta caalamiga ah ee haweenka, iyadoo hambalyo kala duwan loo diray haweenka adduunka ku nool. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha looga dabaaldegay maanta munaasabadan ku aadan 8-da Maaj oo ah maalin u gaar ah haweenka, islamarkaana la weyneeyo xuska la xiriira arrintan iyo waxqabadka haweenka. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa ka hadashay muhiimadda maalintan ay leedahay iyo weliba qaabka xilligan ay xaaladaha kala duwan u wajahayaan haweenka Soomaaliyeed.
8-da Maarso waa maalin haweenweynaha adduunka loo asteeyey, waa maalin maaragtay caalamka oo dhan looga dabaaldego. Marka haweenka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan ayagana waxaan u dirayaa hambalyada si gaara. Marka anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, ayaan gabdhaha gobolka Banaadir iyo gaar ahaan gabdhaha warbaahinta ee qaranka iyo kuwa ka howlgala, hadday noqon lahaayeen kuwa ciidamada, hadday noqon lahaayeen dhaqaatiirta, hadday noqon lahaayeen ganacsatada, hadday noqon lahaayeen kuwa ariga jiray, kuwa barakacayaashii, meel walba ay joogaan inaan dhaho hambalyo 8-da Maarso. Dabcan maalmahan waxaa laga sheekeeyaa waxyaabaha ina horyaalla oo na sugaaya, maxaan qaban karnaa, xaggeen ka nimid. Waxay la tahay ilamaa 60-kii gabdhaha Soomaaliyeed waxay qabanayeen jiilba jiil ayuu u dhiibayey. Waxaan dhex taagannahay maantay waa gabdhihii Soomaaliyeed oo warbaahintii qaranka oo isxilqaan ku shaqaynayo. Waxay la tahay marka Xaawataakaan tagnay, meelo badanaan tagnay, maktabadaan tagnay, waxaa muuqanaya doorka haweenka weli inuu yahay mid soconayo, walow aan rabno inaan ka guurno in la yidhaahdo waxay gedi jireen dahabkooda, laakiin la yidhaahdo heble hebel hebel oo ku dhalatay meel hebel oo ka shaqaynaysa goob hebel waxay ahayd gabar nafteed huro ah.
Akhbaaraadka dibadda. Dowladda waddanka Koonfur Afrika ayaa qofkii saddexaad waxa ay sheegtay in laga helay caabuqa cudurka coronavirus ee kasoo bilowday waddanka Shiinaha. Adduunka ayuu dhibaato weyn ku hayaa cudurkan, iyada oo dad aad u fara badan oo malaayiin qofood ahna wadamo badan oo Afrika iyo wadamada caalamka ka mid ahba lagu karantiilay. Dowladda Koonfur Afrika saraakiil u hadasha oo dhinaca caafimaadka ah ayaa sheegay in saddex ruux laga helay cudurkan, islamarkaana hadda dowladda Koonfur Afrika ay dadkaas karantiilayso. Waddanka Talyaaniga ayaa lagu waramayaa in tiradii ugu badnayd lagu karantiilay, kuwaas oo la sheegay in cudurkan coronavirus markaasi laga helay. Wadanka Shiinaha oo markii hore gobollo ka mid ah cudurkan uu ka bilowday ayaa lagu waramayaa in hadda meelo badan oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan wadanka Shiinaha, waa aan idhaahda wadanka Talyaaniga magaalooyin ka mid ah, uu markaasi cudurka coronavirus uu kaga badan yahay wadanka Shiinaha.